Wararka aan ka helayno magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii dowladda federaalk ee ku sugnaa magaaladaasi ay saaka isaga baxeen. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Ceeldheer ayaa VOF News u sheegay in ciidamada ay magaaladu isaga bixiyeen xalay ilaa iyo saakay, waxaana halkaasi ku haray hadda ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo difaacyo ka samaystay bannaanka magaalada, iyagoo ku goodiyay inay iska difaaci doonaan Al-Shabaab haddii ay magaalada soo weeraraan. Shacabka qaarkood ayaa iyaguna isaga barakacay magaalada iyagoo ka cabsi qaba in labada dhinac ay ku dul dagaalamaan. Macadda sababta rasmiga ah ee keentay in ciidamada dowladdu ay isaga baxaan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, waxaase wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay ka gadoodeen saanad la'aan haysatay muddo dhowr bilood ah. Kabixitaanka ciidamada ay ka baxeen degmada Ceeldheer ayaa kusoo aadeysa maalmo yar kadib dagaalo faraha looga gubtay oo ay Al-Shabaab la galeen ciidanka deegaanka iyo kuwa dowladda, kaasi oo ka dhacay deegaanka Coos Weyne oo qiyaastii 20 kilomitir u jira degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Hadda waxaa degmada Ceeldheer ku sugan ciidamo yar oo u badan kuwa deegaanka, waxaana hogaaminaya Jenaraal Cali Caraaye ee loo yaqaano Gacmadule. Ciidamadii xoogga ee ka baxay Ceeldheer waxaa la sheegayaa inay hadda ku sugan yihiin meel u dhow magaalada Masagaway. Warar kale oo aan helayna ayaa sheegaya in ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ay dirtay inay ka ambabaxeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo kusoo wajahaan magaalada Ceeldheer. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qaar lagu baahiyey wararka sheegaya in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaankuba isaga baxeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Xildhibaan Yaasiin Farey oo waraysi siiyey VOA da ayaa beeniyey in ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay isaga baxeen Ceeldheer, isagoo dhinaca kale sheegay in hadda uu ku sugan yahay Ceeldheer. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayay in maanta uu booqdo furimaha dagaalka ee Galgaduud ayaa la sheegay inuu ka baaqday sababo la xiriira xaalad amni oo taagan iyo ciidankii oo furimaha kasoo baxay. Sidoo kale waxaa jira sabab kale oo loo sababeynayo baaqashada madaxweynaha ee ku aadan tegitaanka furimaha dagaalka, taasi oo ku aadan khilaafka ka dhex jira ciidamada xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona ciidamadu ay gadood ay ka qabaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ay usoo faaruujiyeen furimaha hore ee Galgaduud. Kormeerka madaxweynaha waxaa qayb ka noqon lahaa gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo madax kale oo hay-adaha ammaanka ka tirsan. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga oo ay dul hoganayaan eedo kala duwan ayaa la filayaa in uu tago degmada Ceelbuur oo dhowaan Al-Shabaab laga saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la filayaa marka uu tago furimaha dagaalka uu dhageysan doono cabashada ciidanka, waxaana uu la kulmi doonaa saraakiisha xoogga iyo hogaanada ciidamada. Ujeedada kormeerka madaxweynaha ayaa lagu sheegay laba arrin: dhiirigelinta ciidanka iyo ka jawaab celinta guux iyo sidoo kaleba cabashooyin ka jira wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga. Waa khatar kaloo amni in madaxweynaha jamhuuriyadda uu tago furimaha hore ee dagaalka, waana go-aankii ugu adkaa ee madaxweynuhu qaato, iyadoona madaxweynuhu uu horey u sheegay in uu diiday talooyin badan oo loo jeediyey, kuwaasi oo ah inuu ka baaqsado furimaha dagaalka. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugnaa deegaanka Coosweyne ayaa maalintii Sabtidii la kulmay weerar xoogan oo kaga yimid Al-Shabaab, waxaana ciidankan weerarka kasoo gaaray khasaare xoogan, iyadoona Al-Shabaab ay sheegteen in Coosweyne 178 askari ay ku dishay. Degitaanka ciidanka ee Coosweyne ayaa la sheegay in khilaaf xoogan uu ka dhex abuuro taliska xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona khatar amni loo arkayay in ciidanka la dejiyo Coosweyne, maadaama ciidanku aysan gurmad ka heli karin meesha ugu dhow ciidanka gurmad ay ka heli karaan ay ahayd degmada Galcad. Isqabqabsiga iyo khilaafka ka dhex jira ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay wiiqaysaa howlgallada xoreynta ee ka socda gobolka Galgaduud.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga, waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.